19-ka bishii Luulyo ee sanadka 2024-ka ayaan ka degay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. 2 sano ka hor ayay iigu dambeysay caasimadda, balse markaan safarkaygu waa uu ka ballaaran yahay kii 2022-kan ku tagay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan waxa uu soo koobayaa wixii aan ku soo arkay magaalada Muqdisho bilow ilaa iyo dhammaad. Inkastoo aan jeclaan lahaa in aan ku tago Somali Airline, haddana taa ma dhicin oo waxaan ku tagay diyaarad yar oo aan ka raacay magaalada Nairobi oo aan ku sugnaa. Marka ugu horreysa ee aad ka degta garoonka diyaaradaha, waa wax caadi ah in hawo diiran uu jirkaaga dareemo, islamarkaana aad gasha jawi cusub. Kadib markii aan ka soo dhammaaday qaybta hubinta baasaboorada, waxaan ka sii baxay qaybta VIP-ga ee garoonka, halkaasi oo uu ku sugnaa gaarigii ina geen lahaa gurigeena. Qofka caasimadda ku cusub, goobaha cajiibka ah ee markiiba niyadiisa kusoo dhici karta ama ay asxaabtiisa u sheegayaan in uu jawi kusoo qaata waxaa ka mid ah Beerta Nabadda, Beerta Banaadir, Muqdisho Mall, Pizza House, Dorbin Hotel iyo goobo kale oo aad u qurux badan. Balse anigu waxaan rabay isla galabtaasi in aan booqdo Banaadir Mall oo aan dhowr jeer ka arkay baraha bulshada, xiise gaar ahna aan u qabay. Muqdisho waa magaalo hal mar wada kulmisay dib u dhis xawli ku socda, waxaana meel kasta ka socda dhismo qabyo ah. Waxaa kale oo iska caadi ah inaad aragto wasaq iyo qashin dhiiqa meel walba yaala oo ay u dheer tahay askari qori la taagan waddooyinka si uu u hubiyo amniga caasimadda oo u muuqda mid soo hagaagaya. Inkasta oo wakhtigan aan muuqaalkan codaynaya caasimadda uu ka dhacay qarax si ba'an loogu hoobtay oo ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dilay tobaneeyo ahaa ubaxii caasimadda. Magaalada Muqdisho burbur weyn ayay kasoo kabatay, laakiin markaad magaalada dhex marta jidadka waaweyn inta badan waa la dayactiray. Nasiib darrada haysata ayaa ah in meel walba qashinkii iyo xoolo nool ay xeryo u noqdeen. Jidadka Wadnaha, Soddonka, Warshadda iyo jidka Taraabuunka qofka mara waxa uu dareemayaa jidad cusub oo la dayactiray, laakiin lagu ballamiyey in ay noqdaan godadkii qashin qubka, waana dhibaato weyn oo haysata shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka. Haddaba waxyaabaha xiisaha leh ee aan jeclaan lahaa in muuqaalkan kusoo qaata waxaa ugu horeeya amniga. Amniga caasimaddu waxay dadku isku raaceen in wax weyn uu iska bedelay, islamarkaana ay hoos u dhaceen qaraxyadii tirabeelka ahaa ee kooxda khawaariijtu ay caasimadda ka geysan jirtay. Tani waxaa laga yaabaa in dad badan ay iga aragti duwan yihiin, balse xaqiiqadu waxay tahay in caasimadda Soomaaliya ay maanta shaqo weyn ka qabteen ciidamada xasilinta, isla markaana caasimadda amnigeeda uu marba marka ka dambeeya soo hagaagaya. Waxaana meesha ka baxay dilalkii xad-dhaafka ahaa ee kooxaha xagjiriinta ah ay ka geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay beegsan jireen madaxda dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka. Waana arrin aan marna la xaqiri karaynin doorka ay ciidamada amnigu ka qaateen sugidda amniga guud ee caasimadda dalka. Arrinta labaad waxay tahay nolosha shacabka. Faqriga iyo gaajada xad-dhaafka ah ee haysta dadka aan dibadda loo jirin ama aan dowlad u shaqayn ama aan ganacsi buuran lahayn waa mid aad ka dareemi karta suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho marka aad dhex marayso. Dadka ku nool caasimaddana waxaa laga dareemayaa in faqri weyn uu caasimadda ka jira, islamarkaana dadku aanay isku heer nolosha ka joogin. Muqdisho waxaa ka dhaca dilal iyo qaraxyo ay fuliyaan kooxda khawaariijta. Sidaas daraaddeed waxyaabaha kale ee xiisaha badan waxa ay tahay in qofka marka uu gurigiisa ka baxaya ay waajib tahay in uu weyse qaata. Waxaa kale oo xiise leh in masaajidadu meel kasta oo ay kaga yaalaan caasimadda ay camiran yihiin oo ay dadku xaadiraan. Gaadiidka bajaajta waa mid tiro dhaaftay Muqdisho, balse waa il dhaqaale oo aan marna la xaqiri karin kaalinta ay ku leeyihiin dhaqaalaha dalkeena. Reero badan ayaa laga biilaa.
Dhalinyaro badan ayaana shaqo abuur ka dhigtay. Dhowaan waxaa loo sameeyey Group A iyo B, taasna wax weyn kama bedelin weli saxmadda caasimadda uu gaadiidkan ku hayo bajaajta ah. Ma aqaano doorka ay ku leeyihiin amni darrada ka taagan caasimadda Soomaaliya. Waxaa kale oo aan ku soo arkay magaalada Muqdisho in dadku ay ku nool yihiin laba dabaqadood oo keliya, dabaqadda hoose oo ah tan loo badan yahay iyo dabaqadda sare. Dabaqadda hoose waa kuwa ugu nugul uguna tiro badan caasimadda Soomaaliya. Waa ay nugul yihiin sababtoo ah dadkan waa kuwa la kulma qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana laga laayay dadkii u shaqaynayay, the bread winners. Ka mid ma ahan kuwa dadkoodu amaba eheladoodu ay dibadda ku nool yihiin, waana dabaqad hoose oo noloshu ay cidhiidhi ku tahay. Dabaqadan sare waxay u xiran tahay saddex koox: dad dowladda madax ka ah, kuwa hay'ada u shaqeeya iyo ganacsato malaayiin haysta oo aan cidna wax u ogoleen. Dabaqadda sare ee Muqdisho waa mid u baahan in si gaar ah loo eego, una baahan in looga hadla muuqaal gaar ah, islamarkaana lagula xisaabtama sida bahalnimada ah ee ay u nool yihiin. Dabaqadan waxaa u horeeya dadka dowladda madaxda ka ah. Waa laga soo bilaabay madaxweynaha qaranka ilaa iyo agaasimayaasha dowladda. Madaxweynuhu carruurtiisu waxay ku nool yihiin Ankara iyo Dubay, waana qofka ugu sarreeya dabaqadan. Sanadkii waxa uu mushaar ahaan u qaataa malaayiin dollar, balse lacagtaasi waa ay ka baxdaa dalka, waxaana lagu cunaa meel ka baxsan gudaha dalka. Waxaa ku xiga dabaqadan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda. Qaybtan kuwa ugu dhow carruurtoodu waxay ku nool yihiin Nairobi, waxa ayna haystaan nolosha midda ugu wanaagsan. Qaybtan laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa iyo agaasimayaasha, lacagaha ay dalka ka boobaan, kuwa ay mushaar ahaan u qaataan iyo wax kasta oo soo gala jeebkoodu, sanadkii waxay u sii diraan dalka dibaddiisa, waxayna guryo kaga dhistaan meel ka baxsan caasimadda dalka oo ay ugu dhowdahay Nairobi. Waxaana ka mid ah meelaha ay guryaha kaga dhistaan Ankara, Imaaraadka Carabta, Masar iyo meelo kasii fogfog. Lacagta ugu badan ee ay dalka ku celiyaan waa kuwa ay isaga bixiyaan amaba kharashaadka ay isaga bixiyaan kirada ay ku degan yihiin guryaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hoteelada ay ka degan yihiin caasimadda dalka. Waxaynu og yihiin dad u soo shaqo tagay dal kale. Marka aad aragta sida ay u nool yihiin, guryaha ay degan yihiin iyo sida ay u muuqdaan in ay yihiin kuwa u shaqeeya hay'ada shisheeye islamarkaana u soo shaqo tagay dal kale. Dabaqadan sare uu madaxweynaha hormuud ku yahay wax badan kama duwana sida ay u nool yihiin kuwa u shaqeeya ajaaniibta ee ku sugan xayndaabka xerada Xalane. Muqdisho guryaha ay ka degan yihiin waa ay yar tahay amaba waa dhif iyo naadir inaad ku aragta caruur ku cayaaraysa afaafka hore, sababtoo ah dadka guryahan ku nool caruurtoodu sida aan sheegay kuma noola gudaha magaalada Muqdisho oo waxay ku nool yihiin meel ka baxsan dalka. Waana sababtaan u leeyahay waxay u nool yihiin sida kuwa u shaqeeya hay'adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane, sababtoo ah caruurtooda iyo xaasaskooda kuma noola dalka, waxayna u nool yihiin sida dad u soo shaqo tagay dal kale. Dabaqadan sare waxaa sidoo kale qaybta labaad ku jira kuwa u shaqeeya hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale ganacsata haysata malaayiin dollar oo aan cidna wax u ogoleen. Ganacsatada waa qayb ka mid ah madaxda xukunta Muqdisho. Dhibaatada ay ku hayaan shacabka waa ay ka daran tahay tay ku hayaan siyaasiyiinta. Intooda badan waxay dantoodu tahay sideed lacag ku hesha, hadday rabtana dadka oo dhan ayay u baabi'inayaan. Ganacsatadan waxay toos ugu xidhan yihiin dunida inteeda kale, waxa ayna wax ka soo dejiyaan dekedaha dalka, balse iyaga ayaa jaangooya maciishadda qiimaheeda iyo sidoo kale waxa ay iibinayaan. Waxay dalka keenaan nuuc kasta oo isugu jirta raashiin, Ma jirto dowlad si dhab ah ula xisaabtanta waxa ay keenaan, qiimaha ay ku iibinayaan, tayada waxyaabaha ay dalka u soo dhoofiyaan, jaangooynta sicirka. Waana sababtaan u leeyahay ma jirta dowlad la xisaabtanta oo iyaga ayaaba meelo badan ka awood badan dowladda dalka haysata. Waana ganacsato dhiig miirata ah oo aan u nixin shacabka Soomaaliyeed iyo dalka labaduba. Yoolkooda ama hadafkoodu waa sidee ayaan hanti ku tabcanaa. Halkan markaan joogo waxaan soo xusuustay hadalkii ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Malaysia, Mahathir Maxamed. Waxa uu sheegay in dadka reer Malaysia qof walba uu helo cunto ku filan, sidoo kale dhalinyarada oo dhan ay wax bartaan. Marka baahida dadka lagala dagaalo, wax badan oo dadka ku kalifi lahaa in ay baahi darteed u sameeyaan ayaa meesha ka baxaya. Haddaba ganacsatada Soomaaliyeed wax badan ayay ku kalifaan shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay ku kordhiyaan qiimaha maciishadda, waxayna dalka keenaan maciishadba midda ay ka qaalisan tahay, sababtoo ah ma jirta cid kula xisaabtanta waxa ay keenaan iyo qiimaha ay ka iibinayaan shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah. Madaxdeena lagama sugayo inay u fakaraan sida ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysia, sababtoo ah iyagu carruurtooda iyo ehelkooduba waxay ku nool yihiin dalka dibaddiisa oo ma dareemi karaan nolosha fakhriga ah ee ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda dalka. Marka aan ka soo baxa dabaqadda labaad, waxyaabaha kale ee saameynta leh aan ku soo arkay magaalada Muqdisho waxay tahay sida ay u nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka. Waxay isaga kala yimaadeen guud ahaan gobollada dalka, deegaanada ay haystaan kooxaha khawaariijta ah iyo sidoo kale kuwa amniga ah labaduba, waxayna isugu soo biyo shubteen caasimadda dalka. Waxay iyagoo daraasiin ah ka soo baxaan jaamacadaha dalka sanad kasta, balse nasiib darradu waxay tahay ma jirta qorshe dhisan oo dowladdu ay u dejisay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka. Waana sababta ay bannaanada u taagan yihiin amaba ay u fadhiyaan fadhi ku-dirirka iyagoo aan hayn wax shaqo ah. Nolosha ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda dalka marka aad eegta waa kuwa quus iyo niyadjab ku nool, iyagoo weliba ku nool caasimaddii dalka. Ma jirta qorshe la xiriira shaqo abuur iyo sidoo kale wax qorshe qaran ah oo ay dhalinyaradu ka leedahay dowladda. Waana taa keentay in ay qaarkood dalka ka tahriibaan, kuwa kalena iyaga oo quus taagan ay fadhi ku dirir u dhex fadhiyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhalinyaradan waxay ku sheegayaan in ay ka niyad jabeen nolosha dalka, isla markaana ay quus ka taagan yihiin madaxda dalka iyo nidaamka dalka ka jira intuba. Kuwa yar oo iyaga ka mid ah ayaa xigtanimo lagu geeyaa shaqooyinka bannaan ee xafiisyada dowladda. Waa ay yar tahay shaqooyin la soo dhajiya isla markaana ay dhalinyaradu ku tartamaan amaba ay dowladda soo xayeysiisa, isla markaana ay u soo bandhigta fursadahaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee khibradda leh ee wax bartay ee ku nool caasimadda dalka. Marka ay xafiisyadu soo baxaan shaqooyin, haddii ay noqon lahaayeen kuwa u shaqeeya hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa u shaqeeya dowladduba, madaxweynuhu waxa uu ku dhiirigeliyey wasiirada iyo mas'uuliyiinta u shaqeeya dowladda in ay shaqaalaysiin karaan carruurtooda iyo ehelkooda. Waana midda keentay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ay ka niyad jabaan nidaamka dalka ka jira iyo sidoo kale qorshaha qaran ee ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay horey u dejisay wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aan soo arkay waxaa ka mid ah in mashiinada loo yaqaano ATM-ka meel kasta aad ka helaysa caasimadda dalka, isla markaana aad kala bixi karta haddii aad lacag ku haysata kaarkaaga. Waana dhinaca ganacsiga tallaabo hori loo qaaday. Laakiin waxyaabaha kale oo aan arkay waxaa ka mid ah in aanan indhahayga ku arkin intii aan ku sugnaa magaalada Muqdisho shilinka Soomaaliga, isla markaana dadka Soomaaliyeed dabaqad kastoo ay ku nool yihiinba ay adeegsadaan lacagaha dijitaalka ah ee telefoonada ay ku sitaan. Waana sababta uu dalka ugu sii zuulay shilinkii Soomaaliga oo meelaha ugu badan dadku waxay adeegsadaan Taleefoonada gacanta amaba waxaa loo yaqaana EVC Plus iyo bangiyada kala duwan. Halkaas ayayna dadku isku dhaafsadaan lacagaha ay isweedaartaan, waana sabab kale oo keentay in sicir bararka uu cirka isku shareeray, islamarkaana nolosha ay aad u adkaata gudaha dalka gobollo badan oo aan u kuurgalay sida looga nool yahay. Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa waa ay soo koraysaa, isla markaana ay soo kabanaysaa. Shacabka Soomaaliyeedna rajo weyn ayay ka qabaan inay arkaan caasimadii dalka oo soo hagaagtay, isla markaana la jaanqaaday amaba la tartantay caasimadaha kale ee gobolka. Waxaan hadda kasii baxayaa gurigayga, waxaan kusii jeedaa Banaadir Mall oo ah goob aan jeclaa in badan aan kasoo arkay internetka in aan kasoo adeegta. Intii aan waddada sii hayay waxaan arkay cidhiiri badan amaba zaxmad badan oo ka jirta waddooyinka magaalada Muqdisho, balse laamaha amniga gaar ahaan kuwa taraafikada ayaa meel kasta taagan, isla markaana heegan ku jira si ay u kala hagaan taraafikada ka jira caasimadda dalka. Markii aan soo galay moolkan Banaadir Mall, waxaan ku arkay wax kasta oo aad ka heli karta mool casri ah oo ku yaala daafaha caalamka. Waxaa ku yaala moolkan dukaamada ugu qaalisan ee dunida, kuwaas oo gada nuuc kasta oo dhar ah oo aad jeceshahay amaba nuuc kasta oo agab ah oo aad jeceshahay. Dadkuna waa ay adeeganayeen, jawiguna waxa uu ahaa mid aad iyo aad u qurux badan. Banaadir Mall waa mid ka mid ah moolasha ugu qiimaha badan isla markaana ugu casrisan ee ku yaala caasimadda dalka. Intii aan ku sugnaa waxaan ka iibsaday dhowr shay laba dukaan oo waaweyn oo aan gatay, laakiin sidoo kale waxaan dareemayay in dharka iyo maciishadu ay qaali yihiin. Waxaan xasuustaa laba shay oo aan ka iibsaday mid ka mid ah dukaamadan in ay qiimaha igu kacday ilaa iyo $170. Waa laba shay kaliya oo aan ka iibsaday dukaan ku yaala Banaadir Mall. Soo galay dukaankii labaad, weli waxaan joognaa Banaadir Mall oo aan adeeg ka samaysanayn. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qiimaha dharka iyo maciishada magaalada ayaanu indhaindhayn ku samayn doonaa. Tani waxay ku tusaysaa in sicirka qiimaha ee alaabta magaalada Muqdisho uu yahay mid aanay goon karin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dabaqadda hoose ee nolosha. Intaas ayaan daawadal kusoo afmeeraynaa muuqaalkan kooban ee aan kusoo koobayay waxyaabihii aan kusoo arkay magaalada Muqdisho iyo sida dadka ay u nool yihiin. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan kooban. Fadlan la wadaag asxaabtaada, naguna soo biir haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqatay kanaalkan. Mahadsanid.